Xasan Sheekh oo aabihii talin jiray oo awgii shilin jiray oo si qalada u furay meesha ayaa maanta kule Sool iyo Sanaag. La ilaahay baan ku dhaarsay, waxaan talin jiray muqtale, waxaan arki jirin baa la arkaa. Waxaan talin jiray markabka uu keeno inaad u laayo ee sibirka ayay ku jiri jireen awoyaasha, ana xamaaliya, ana xamaaliya, saa madaxweyne laga dhigay maanta. Si waxaa ku hadlay, ilahay baan ku dhaaray, wallahi markabkiina xamaal ku noqon doonta insha Allahu tacaala. Waxaan la kulmi lahaa Farmaajo madaxweynihi ya dadkii wax xukumi jiray, ma ogtahay, ama ninkan cawslaha hadalkiisa ku qaadan mayna, cawska iibsi jiray kuwa waanu isaga eegana haddii la yidhaaho inuu waxaan la qabiyan karo de markaasaan tallaabo qaadina inaynu kala qayb galno. Waa maqlay kii ra-iisul wasaare laga dhigay isku haystay corruptionkiisa adduunka ka sheekeynayay, wuxuu ku hadlayay kuwa caqli ma koro inaa la yeerto maaha. Shaqadana qabsanano, shaqadayna iyaga hoogooda waxa weye horumarkeena, laakiin laga jawaabo maaha, maadaama ilaa iyo Calimaad ilaa kan maanta la door sii wada hadlayaan oonay maskaxdooda korin, maskaxdooda ma korayso. Ilaa Calimaad waa isku si un allaana walaalayaashay war walaalkaa kaa tegi. Somaliland Soomaaliya ma midayn kara, annaga mideyn, cara mideeyen, carxamar ha mideeyen, Ceelbuur ha taga, wakaas waa Ceelbuur kii la soo qabtay ee qashin laga soo qaada markaa soconaya Somaliland waa war waxbaan isku darsanay, waa kala tagnay, dee nabadgeli. Waxaa artay qof dukaan kula yeesho keliya waan ku khasaaro, waan kaa dhoofiya, waan kaa tegaya, wala haysa maaba wax iga tegin, waan kaa tagnay. Haddana taada qabsan.
Kan yara meesha qaylin kana waxaan audit Habar Gidir, waa Habar Gidir cayre.
Waa kii kaas.
Ninkan laa dowladda ma hadlay, anu dowladda hadli garan maaye.
Waa ninka ka hadlayay Soomaaliya ee yidhi waxaan ahayn toddobaad guud qaranka.
Nuur Faarax baa ilaahay towtowda kaasna iyaga u yeedha kuwani. Marka aad isku qaylisid, cid kastaba uu ku sheegan doontaa. Markaa kaasi intuu ka talinayo Berbera gurigiisa ka taliyo, waa reer Mudugo. Waad aragtay Dhuusamare waxaa haysta Suna Jamaaca, Cadaadla waxaa jira dowlad goboleedka sheegaysa, waxaa joogta koonfurta Puntland baa haysata, meel ma hayso TC baanu haysan kasoo Berbera ka talinaya. Marka waa dadka ugu caqli xun ee tuulo qura ka sameyn waayey marka Soomaaliya kala baxbaxday, tuulo ay leeyihiin ka sameyn waayey maamul ayaa Berbera ka talinaya. Waxaas wax kala maahe, waa inaga, waa inaga hadda wax kasta u yeelay. Marka aad isku qaylisid soo cid kasta adna.
Imanka yaraa degmadiisa Daynuule aan tegi karin ee ra-iisul wasaaraha dalka lagu boobo loo magacaabay inuu yidhaahaa allada ciidamadii baan samaynaya Soomaalida buhoodaan ka samaynaya, wax suurtagal maaha. Wuu iska hadaaqay, waa dream man. Waa lagu yaqaanaa deegaankaasi markay awoodda helaan inay riyoodaan, oo Xasan Sheekh baa odhan jiray "the dream man of Muqdisho", kana waa Dayniile man.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahowday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Codka aad dhegaysateen waa Injineer Faysal Cali Waraabe oo u dhashay Garxajis Isaaq, Somaliland ka soo jeeda, oo ku diganaya Hawiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud, caddeeyeyna in ururka Irir Samaale la aas-aasay sanadkii 1966-dii. Haddaba horey waxaan u sheegnay lixdameeyadii in la sameeyey Irir Samaale. Haddana maantay Faysal Cali Waraabe isagaa caddaynaya in ururka Irir Samaale la sameeyey 1966-dii, islamarkaana uu guddoomiye ka ahaa Cigaal, ay isticmaalayeen iyo ku markii dantoodu ay gashay, laakiin aan jirin wax dhalasho ah oo la yidhaahdo Irir Samaale iyo Isaaq Sheekh Buni Haashim inay dhasheen. Waxaasi been ayay ku tilmaameen. Shiiqa Borama isagana idaacaddu ka hadlay wuxuu yidhi dir iyo waxaanu maqalnaa buu yidhi wax la yidhaahdo urur Irir Samaale, waxaasoo dhan ma naqaano yidhi, waa been, ummadda yaan la isku gubin, saasuu leeyahay. Waaya walaalayaal, ujeedka aan usoo galnay ee muuqaalkan waxaa weeye inaan idiin faahfaahino, maadaama ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee mooshin karkaraya sanka laga gelin rabo isaga iyo xukuumaddiisii, isagana qorshe isdifaaca ayuu diyaariyey. Marka qorshihiisa uu isku difaacayo ayaanu Daqiiqad iyo laba sheegi doonaa si aad usii ogaataan, balse waxaan ku hormarayaa magaalada Baydhabo. Xalay niman Al-Shabaab ah oo aada u tiro badan oo doonayay in ay magaalada Baydhabo jiifka ay weerar ku soo qaadaan ayaa la sii ogaaday, waxaana loo diray ciidamo dhabarjebin ah. Sahan bay soo direen Shabaabku. Sahankii ayaa waxaa lagu qabtay duleedka magaalada Baydhabo, kadibna waa lala soo booday. Cabdibilayaal oo qaranka Mayland uu leeyahay ayaa durba la wareegay. Waxaa gacanta ku haya nimankaasi sahanka Al-Shabaab ah ee ciidanka qaranka Mayland. Markii gacanta lagu dhigayna sahankooda, ciidamadii weerarka soo qaadi lahaa way carareen oo weerar sooma qaadin intaan ognahay xalay. Taasi waa taas. Runirgood dagaal baa laga sheegayay, laakiin waxaan u baahannahay in aan si fiican aan uga daba tagno si aan dadka ugu soo tabin karno wax xaqiiqada ku salaysan oo marnaba aan been ahayn, brobagandana aan ku salaysnayn. Waxaan u dhacayaa marka, waxaan u dhacayaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Dowladda Soomaaliya maanta dhisan waxay ka kooban tahay laba xisbi oo la kala yidhaahdo xisbiga Damuljadiid iyo xisbiga Daljir. Xisbiga Daljir waa Habargidir oo qura, laba qof oo mursaday wax noocaasa ku jira. Xisbiga Damuljadiidna waa isku dhaf, waxaa weeye Aw Xasana xataa ku jira, Faarax Cabduqaadir yaa ku jira, ma arkayse, waxaa ku jira Raxweynaa ku jira, waxaa ku jira Hawiyaa ku jira. Laakiin Habargidirtu inta badan waxay isugu shubatay xisbiga Daljir oo la sameeyey Damuljadiid hortii. Maadaama hoteelada xalay ilaa iyo habeen hore meelaha xildhibaanada ay ku shiraan in badan lagu karkarinayay tuuritaanka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisi, Xamse Cabdi Barre isaguna qorshe wuxuu la yimaaday uu isku difaacayo, uu qalqaalinayo golaha wasiirada iyo xildhibaanada, ilaan xildhibaano waxaa jira golaha wasiirada ku jira, si isku shaandhayn uu u sameeyo, isla markaana mooshinkan uga badbaadi karo. Xalay bay ahayd markii guddoomiyaha baarlamanka iyo guddoomiye ku-xigeenka Aadan Madoobe iyo Sacdiye Shaxshaxley uu jilbaha haystay uu lahaa wax walba oo aqaladoo aan galay waan saxaya, hala i dhaafo, taasoo Aadan Madoobe uu diidanaa. Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu ra-iisul wasaarenimada la siiyeyna, isagana uu Aadan Madoobe telefon ku karkarinayo uu lahaa beeso waatan, hawsha hala fududeeyo, isagoo la kaashanaya madaxweynaha qaranka Maryland Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Wuxuu doonayaa inuu isku shaandhayn sameeyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Isku shaandhaynta wasiirada uu ku sameynayo haddaan qaar ka mid a aan sheegno oo wasaaradahaasi uu rabo inuu isku shaandheeyo, ilaa iyo toddobaan idinkaga sheegi karnaa, kuwo kalena way jiri karaan oo way jiraan. Kadibna si uu ugu qanciyo kuwa kale xilalka waxbaan kala bedelay uu yidhaahdo. Waxaa ka mid ah marka kow, wasaaradda arrimaha gudaha. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu doonayaa inuu isku shaandhayn ku sameeyo. Hal wasaarad waad iga haysaa. Wasaaradda labaad, wasaaradda arrimaha dibadda. Horta wasaaradda arrimaha gudaha waxaa wasiir ka ah nin aan u malaynayo inuu yahay Cabdalla Sacad oo Habargidir u dhashay Sacad. Wasaaradda arrimaha dibadda iyadana waxaan rajaynayaa hadda waxaa wasiir ka ah nin u dhashay Ciise Maxamuud oo Majeerteen ah, see weeye, oo aan rajaynayo in la yidhahdo Huruuse miya. Wuxuu doonayaa inuu isku shaandhayn ku sameeyo wasaaradda gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed oo hadda wasiir uu ka yahay nin u dhashay beesha Reewun oo aan rajaynayo magaciisa inuu yahay Gaashaanla Sare Cabdiqaadir Nuur Jaamac. Wasaaradda afraad ee uu doonayo in uu isku shaandhayn ku sameeyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa wasaaradda amniga oo aan rajaynayo in uu wasiir ka yahay nin u dhashay beesha Mareexaan, Daarood, sida Daarood, oo aan rajaynayo in lagu magacaabo Doodije, oo hadda ka hor ku dhaawacmay Hotel Ross, kana mid ah xisbiga Damul Jadiid. Afartaasi wasaaradood waan haynaa. Wuxuu doonayaa inuu isku shaandhayn ku sameeyo wasaaradda maaliyadda federaalka Soomaaliyeed oo aanan ogeyn cidda haysa, laakiin la rajaynayo in uu wasiir ka yahay nin u dhashay beesha Direed, haddaanan khaldanayn. Wasaaradda lixaad waxaa weeye wasiirka qorshaynta ama wasaaradda qorshaynta federaalka Soomaaliyeed. Wuxuu doonayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu iyadana isku shaandhayn ku sameeyo. Ma garanayo cidda joogta wasaaradda qorshaynta, anigu ma aqaano, bal adinku soo raadiya. Wasiirka toddobaad ama wasaaradda toddobaad waxaa weeye waa wasiirka madaxtooyada ama wasiiru dowlo ku tilmaan, oo aan rajaynayo inuu Saleebaan yahay, Abshir Bukhaari inuu yahay baan rajaynaya. Wasiiru dowlaha ee madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed ninka Saleebaan Abokor inuu yahayna la filan karo. Isagana wuxuu doonayaa inuu isku shaandhayn ku sameeyo. Waxaan kuu ballan qaaday toddoba wasaaradood inuu doonayo isku shaandhayn inuu ku sameeyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre si uu uga badbaadi karo xilka tuurista. Sidoo kale taliyaasha loo sheegay inuu deg deg u magacaabo, sida kan asluubtana inuu deg deg u magacaabi rabo si uu u badbaadi karo isaga iyo xukuumaddiisii. Ra-iisul wasaaruhu marka isku shaandhayntan uu sameeyo, wuxuu doonayaa in 22-ka bisha hadda aynu ku jirno ee Abril uu aado xaramka, islamarkaasna isagoo doonaya inuu Ilaahay usoo baryo Soomaaliya, inuu macnihi dalka Soomaaliya Ilaahay badbaadiyo, dadka Soomaaliyeedna inuu badbaadiyo, dowladda Soomaaliyana in macnihi burburka Ilaahay ka badbaadiyo isagoo doonaya. Ra-iisul wasaaraha marka wuxuu doonayaa Xajar al Aswadka meesha uu yaallo xaramka inuu aado, sida qorshihiisa uu yahay. Amar Ilaahay waa gooni, sida u qorshaysan waa sidaasi oo sir aan idinka siin karno. 22-ka bisha wuxuu doonayaa wasaaradahaasi inuu ku bedelo kuwa uu isleeyahay macnihii armay ku ridaan furayaasha u ah, ileen dowladda waxaa iska leh 4.5 may iyo maxaabaa iska leh, soo ma ahan? Marka xildhibaanada iyo qabiilaadka uu isleeyahay waa ay ugu saameyn badan yihiin ayuu doonayaa in uu, ma arkayse, macnihii ku bedelo si mooshinka macnihii uu uga yaraan karo. Ma seexan saacadihii ugu dambeeyey, habeenadii ugu dambeeyey. Ra-iisul wasaare Waarikow waxa uu ku dadaalayay sidii mooshinkan uu u baajin lahaa, meel walbana gacanta waa uu geliyey. Waxaan doonayaa marka inaan ku daro geesta kale. Daljir iyaduna waa ay shirtay. Daljir markaan ku leeyahay, si kale haddaan u dhigo, laxan ansaaro, waa Habargidir. Siyaasadda sarasabaynaysa iyagoo ka duulaya kursigaana doonaya isbaysyada hadda la dhisaayana raba in ay kala jebiyaan. Waxaa weeye iyagana waxay doonayaan Xasan Sheekh Maxamuud laba option bay u qabteen, oo madaxweynaha Soomaaliya bacdal Ramadaan waxaa u qorshaysan inuu qalliin galo hadduu qorshihiisa isbeddel aanu ku imaanin. Waxay leeyihiin marka maadaama Xasan Sheekh Maxamuud qalliinkiisa uu dhib badan yahay oo xaaladiisu ay khatar tahay, inuu ku dhintaa laga yaabaa bay leeyihiin iyagu. Haddee naftu Ilaahay baa og goortay dhimanayso. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu dhinto, meesha macnihii annagaa saaran oo afarteena san annagaa leh, hadhowdiina macnihii waa ku waaraynaa. Qorshe noocaasi way istuseen. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu dhiman waayana oo ma arkayse mooshin aan ku karkarino oo aan ku bixinayno $1 bilyan hadday noqoto, ninkan meeshaan isaga hor wareejino shartiisii oo mooshinadaan hadda ma arkayse macnihii karkaraya aysan joogsanin oo ha lasii karkariyo oo Waarikow hadduu baxana ay noqoto oo annaga macnihi nala galaafto, Xasanna meesha ha dhaafo. Qorshe noocaasa macnihii way wadaan. Haddii marka labadaasi qorshe ay noqon weydo, Xasan qaliin intuu galo uu ku dhinto ay noqon weydo, oo macnihii mooshiinadan isdaba yaal ay macnihii ay ma arkaysa ku saari waayaan, waxaa qorshaha ee Daljir uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud marka fayska labaad xoreynta ay bilaabato, dagaalka marka lagu jiro, waxay doonayaan furimaha booqe inay dhahaan. Booqashada furimahaasi askar waxaa loo diyaariyey Oo kuwa Eritrea lagu soo tababaray in ay u adeegsadaan, oo Xasan Sheekh Maxamuud furinta isagoo taagan oo booqanaya, siiba dhankaasi Galguduud iyo Hirshabeelle, adiga Galmudug iyo Hirshabeelle, meeshaasaa macnihii la rabaa in lagu toogto sidii Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo kale. Dad baa waxay ugu dhihi doonaan, "Macallinka lugeeyow, Xasan Sheekh Maxamuud hala toogtee maxaad u sheegaysaa?" Waxaan qarinayna maba lahanba. Wixii sira Ilaahayna ogeysiiyey, kan cadowgeennana waan u sheegaynaa, kan cadowgeena aan ahayna waan u sheegaynaa, sir baan sheegaynaa. Arrintan waxay daba joogtaa Maraykanka. Hadda kahor markuu tegay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi, "Niyow, haddaadan isnadiifinin Villa Soomaaliya, dadka ku hoos jooga oo hadda adiga hareerahaaga jooga haddaadan iska nadiifinin," waxaa lagu yidhi, "madaxweynaha labaad ee Soomaaliya lagu toogta ayaad noqon doontaa taariikhda." Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa lagu toogtay 15-kii Oktoobar 1969-kii magaalada Laascaanood. Adiguna kan labaad baad noqon doontaa, kuwa ku hoos jooga ayaana dilkaaga horseedi doona. Sidaasay ku dhaheen sirdoonnada caalamka iyo reer galbeedka. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Hirshabeelle iyo Galmudug mar uu booqdo ayaa macnihii lagu toogan doonaa, sida u qorshaysan qolyaha Daljir, oo si ay meesha isaga leexiyaan. Hadhowdiina askariga madaxweynaha dilay waa la tooganayaa, fagaaraa la keeni ayay dhihi rabaan. Askarta toogan doontaa haddaa la maalgelinaya, hadda aan idinla hadlaayo waa la diyaarinaya. Horta Xasan Sheekh Maxamuud ha ogaado furimaha dagaalka hadhowdii marka uu booqanayo waxaa laga yaabaa carabkeena inuu ku badbaado. Sidaasaa loo diyaariyey toogashada Xasan Sheekh Maxamuud inay toogtaan ee hadhow markuu furimahaasi booqdo. Macnihi maxaa looga hortagayaa ama ay tahayba utunta meesha taallaa? International community-ga ayaa kor iyo hoos waxay ugu sheegeen Mahad Salaad sinaba uma joogi karo xaruntaasi, ma arkayse macnihii NISA. Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii u dambeeyey laba jeer ayuu laba safaaradood uu booqday, uu la kulmay. Waa safaaradda Maraykanka ee ku taalla magaalada Muqdisho iyo safaaradda Ingiriiska oo ku taalla Xalane ayuu booqday. Welibana wuxuu ku hormaray safaaradda Maraykanka, waa maalmihii u dambeeyey. Intaasi idaacadaha waxaan rajaynayaa idinma sheegaan. Safaaradda Maraykanka waxay u sheegeen, ama dowladda Maraykanka waxay u sheegtay, "Xasanow, ninka la yidhahdo Mahad Salaad meesha waa inaa ka qaadaa, sinaba intelligenceskan uma joogi karo, ninkan wuxuu la shaqeeyaa argagixisada." Saasay ku dheheen. Waa uu ka soo tegey. Haddana weliba waxay ku dhaheen, 2 bilood aa qabsatay, labadii bilood aa qabsatay way dhammaatay. Waxaa noo sheegtay 2 bilood gudahooda inaad madaxtooyada ku sifaynaysid, lamber 1 Mahad Salaadna aad meesha ka qaadaysid, intelligenciga aad saxaysid. Haddana safaaradda Ingiriiska ayaa u yeedhay, waa u tegey. Waxaa lagu yidhi sidoo kale labadii bilood way dhammaatay. Waxaa lagu yidhi, haddii ninkan meesha aad ka qaadi weydid, macnaheedu waxaa weeye ninkan waa argagixiso, caddaymaan ku haynaa, annagaa caddayntiisa hayna. Waxay ka dhigan tahay inaad adigu marka la og tahay, Xasanow. Ha ixtiraam ma jiro, macnihi madaxweyne argagixisaa noqonaysaa. Marka ugu dambaysa Washington Post iyo macnihi The Guardian ayaad ka warheli doontaa iyagoo macnihii ku dhahaya madaxweynaha Soomaaliya waa argagixiso. Hadhowdiina mana eedi kartid haddii kale, soo maahan? Ha ballantii aa fulisay qaaday fuli. Horta Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysa, cadaadiskaasi caalamiga ahna marka beesha Abgaal laga reebo iyo maamul goboleedyada, macnihii dhanka Mahad Salaad waa uu ka haystaa. Xalaan kuu sheegaya Cabdalla Cabdalla nimay dhahaan oo aan rajaynayo Dir inuu yahay ama Surre ayaaba la rabaa in booskaasi la geeyo oo Xasan Sheekh saaxiib la ah. Ushaada waxaa loo dhiibtaa qofkaa ka qaadan kartid isagoo ka duulaya, laakiin tashi bay leedahayo sirdoonka qof walba looma dhiibi karo. Waa in maamul goboleedyada federaalka lagala tashadaa, ilan sirdoonkan dalkao dhan buu ka howlgeli doonaa. Horta Xasan Sheekh Maxamuud macnihii dilkiisi meeshaasina wuu ka imaan doonaa oo Habargidir marka waxaa loo sheegay ninkan jagada ka qaada. Habargidirtii waxay tiri waan ogolnahay, ma arkaysa, laakiin Rooble iyagiyaa qaybsamay, Rooblena safiirka Imaaraadka ha joogo, ma arkayse, Mahad Salaadna safiirhana loogu magacaabo. Saasay taagan yihiin. Xasan Sheekhna wuxuu taagan yahay laba safaaradood isku heli maysaan, Mahad Salaad Rooble waan ka celin, Mahad Salaad dowladdii ogolaata inuu safiir ka noqon karo isagaa soo dhamaysto kadib. Horta walaalayaal, macnihii siyaasadda meeshaasi ayay u guurguuraysaa. Xasan Sheekh Maxamuudna Askarta Eritriyaanka oo isaga u caraysan oo dhunta uu ku dhegay oo mushaarka uu u diiday caraysan ayaa loo adeegsan rabaa. Weliba askariga dili doonaa Abgaal inuu noqon doono ayay u badan tahay, Soomaalida kalena waa laga yaabaa. Sidaasaa macnihii jirtaha dhowdiina ma arkaysa macnihii askarigii madaxweynaha dilay waa la toogtay in la yidhaahdo. Qorshahaasi Daljir waxay ku diyaarinayaan halka loo yaqaano Hirshabeelle iyo Galmudug. Marka fayska labaad uu ka bilowdo gobollada oo hadda ma arkaysa laleeyahay galac dagaalka, booqashadaasi ay rabaan in ay ku dilaan Xasan Sheekh Maxamuud. Marka walaalayaal, intaasi waa digniin inta Ilaahayna ogeysiiyey. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena sidaasuu qorshaynayaa inuu isdifaacuu doonayaa oo golaha wasiirada isku shaandhayn uu ka sameeyo. Faysal Cali Waraabe injineerkaasi wuxuu sheegay, waan idiin sheegay, in Irir Samaale aan jirin. Borama waxay leedahay annagu ma naqaano waxa weeye Irir Samaale. Gabdhihii ma arkaysa siyaasiyiinta sida Kaltuun ee Somaliland waxay leeyihiin qarannimo iyo Irir Samaale hadda iyo jabhad, irirku muxuu ahaa? Su-aalayba keenayaan qaarkood. Marka waxaan rabnaa Borama inaan u noqonno Faraxan Xidig oo loo doortay afhayeenka macnihii Borama, afhayeenka reer Borama macnihii ama Awdal State baan dhihi lahaa, afhayeenka Awdal State loo doortay dhowaan ayaa isagu idaacadda ka hadlaya. Waxaana uu leeyahay ma arkaysa macnihii Borama maanta in la geeyo urur Irir Samaale, in maantay ma arkaysa macnihii Laascaanood lagu xasuuqo awooddii ma arkaysa qarannimada ama maamulka Muuse Bixi, waanu ka soo horjeednaa haddaan nahay reer Awdal. Soomaali baanu nahay, calanka buluugga ayaana qaadanay. Bal aan dhegaysano Farxaan Xidig isaguna bal sida uu leeyahay afhayeenka Awdal State.
Awdal ama Boorama uma qalanto in maanta 2023 inaa maanta durbaan loo soo tunto qabiil oo qarankii lagu dumiyo. Qaran Awdal waa qaran u taagan qaranka Soomaaliyeed. Horta kolka la yidhaahdo Awdal, annagu Adal Empire baan nahay. Adal Empire taariikhdeedii in lanaga aaso oo qof cunfi Soomaali kala dilaya iminka loogu baarigo oo gurigayaga la geeyo, taasi waan ka soo horjeednaa. Waxa cunfiga wada ee ummadda dhibta u geysanaya, raggaana horgalkaana noo keenay, waa ninka barasaabka. Waxa weyaan annaga waxaan ku daabannahay oon ku gowracannahay Khaatumo State. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ummadda Soomaaliyeed ee daafaha adduunka ku joogta waxaan leeyahay Ramadaan kariim, kula caamin wa antum bikhayr. Shirkaygan jaraa'id maanta caawa waxaan ku qabanayaa TV-ga caalamiga ah SBC oo welibana magaalada Boosaaso ayaan caawa aan shirka jaraa'idka ku qabanayaa, anigoo ah Farxaan Muuse Cige, Farxaan Xidig, oo ah afhayeenka Awdal State. Awdal State waxaweyaan dowlad goboleed oo madax bannaan oo qaranka Soomaaliyeed hoostaga. Marka waxa weyaan shirkaygan jaraa'id waxaan ku cambaaraynayaa oon cambaarayn dusha uga tuuraynaa haddaan nahay Awdal State dadka cunfiga iyo qabiilka la wareegaya. Awdal ama Boorama uma qalanto in maanta 2023 inaa maanta durbaan loo soo tunto qabiil oo qarankii lagu dumiyo. Qaran Awdal waa qaran u taagan qaranka Soomaaliyeed oo intay xagaagayeen la sugayey, maantana maalinteedii, maanta waa maalintii qarannimada Soomaaliyeed galbeed iyo bari iyo meel walba looga alaloosiyayey oo aan raacsannahay maaragtay mawjadan buluuga ah ama mawjadan calanka buluuga ah ee Laascaanood ka kacday, oo welibana annaga waxa weyaan Laascaanood SC ama Khaatumo, waxa weeyaan Awdal iyo Khaatumo Waxaweyaan waxaa ka dhexeeyey siyaasadda isku boodada oo 1954kii isku boodadii oo wax walba irjicii ilaaslihii aan ku soo noqonayno siyaasadii tala wadaagga ahayd ee maaragtay SSC Khaatumo iyo Awdal ka dhexaynaysay oo USB loo oranayay, inaan boor ka jafno oo Soomaalinimadana iyo inaa mid la noqdo ka shaqaynaysay. Marka waxa weeyaan ragga cunfiga la wareegaya ee magaca shaydaan wata, magaca annaga horta kolka la yidhaahdo Awdal, annagu Adal Empire baan nahay. Adal Empire taariikhdeedii in lanaga aaso oo qof cunfi Soomaali kala dilaya iminka loogu baarigo oo gurigayaga la geeyo, taasi waan ka soo horjeednaa. Welibana ninkan maayarka ah waxaan leeyahay, walaal, waad khaldantay, aflagaado kuma geysanayo, deese sharaf waxa weyaan cad qureed lama qaato. Milgihii aan lahayn waad ku ciyaartay, waxa weyaan sharafteeda iyo dhulkaad ku dhufatay, sababtoo ah Hargeyso oo lasoo maray, Cabdikariim Axmed Mooge oo maayarka Hargeysa ka ah muu soo dhaweyn, sharaftiisuu ka raacay. Marka adiga inaad maanta horgal fadlan ku shuba ah oo qabiil durbaan u tumaya oo welibana hay dadka ardayda Boorama joogtay Camuud ka dhiganaysay ee noo ahayd investment ama maaragtay wax soo saarka qura ee ree Awdal, haddii guri la kareysanayo iyo haddii wax laga iibsanayo, haddii loo shaqaynayo, haddii maaragtay jaamacad la dhiganayo, lacagta u soo baxaysay hay dalka manaafac u ahayd, ina maaragtay dadkii Soomaaliyeed cunfi la gesho oo qabiil lagu takooro, annagu taa raaliya kama nihin, kamana noqon doono, kumana jirno. Ninkan barasaabka ka ah waxa cunfiga wada ee ummadda dhibta u geysanaya, raggaana horgalkaana noo keenay, waa ninka barasaabka. Ninka barasaabka indho dheeraada ama maaragtay si gaara ayaan ula xisaabtami doonaa. Awdal Statena way la xisaabtami doontaa sida maanta SSC hay maaragtay u khashiftay maaragtay rejiimkii beenta 30-ka sano beenta Soomaali maaragtay cunfiga iyo qabiilka ku waday ee maantana Laascaanood genocide ku wada. Waxaan leeyahay waad ka guulaysateen, barigaa dhulka ugu dhufateen. Wax laan la yidhaahdana saacadeedii way dhacday. Taas annaga horena raalli ugama ahayn, iminkana raalli kama nihin haddaan Awdal State nahay. Waxa weeyaan wax walba irjici ila aslihi. Waxa weeyaan annaga waxaan ku daabannahay oon ku gowracannahay Khaatumo State oon dhibta iyo cunfiga iyo culaada lagu hayo waa tii lanagu haynayo. Marka labadeeduba dhibtaa waa wada qabnay. Waxaweyaan dabkii baxaya dab lagu darsadaa. Raggaasaan kuna daabannahay, aanan siyaasadeedana aan dhan u wada jeednaa, calanka buluuga ana aan labadeeduba u simannahay inaan qaranka Soomaaliyeed aan mar walba garab istaagnaano oo aan ka tirsanaano. Midda kale waxa weeyaan yar abwaana oo maaragtay jiilka ama dhalinyarta cusub oo maaragtay dalkan wadaninimadiisa iyo maaragtay abwaannimadiisa iyo farshaxanimadiisa ku matala qaranka Soomaaliyeed in maaragtay maanta la xidho oo hayb loo xidho, waa Gadabuursi baa tahay oo Shacayb Yaro la yidhaahdaa. Waxaan leeyahay maaragtay rejiimkaasi waad khashfanteen. Dowladnimo waxba dadka dowlad hantiinimo jirtee ha u dowladeynina. Waxa weeyaan nin walba gurigiisuu nadiifsanaya, gurigaaga meeshaad doonaysa la teg, balse annaga gurigayga waxa weeyaan nagumana dadkayga kumana hanjabi kartid, umana cagajuglayn kartid. Wixii xaddeeta ka dambeeya nin dowladnimo u isticmaali kara astakfirla ka dhaha. Ta kale ee labaad, ama xildhibaanka qiimaha iyo qaayaha badan ee layrka u shiday maaragtay Gadabuursi ama Awal deegaanka ka soo baxay ee annaga nooma tirsanaa dowladdaasi wixii ka mida oo waxa weeyaan dad shaqo tegey. Ninkaas shaqo tegey ee gobolka maaragtay u shaqaynaya waxaan leenahay hala taageero, hala garab joogsado. Cunfiga iyo maaragtay cagijgulaynta iyo maaragtay haybsooca lagu hayana waxa weeyaan haddii qaran la yahay sidaa looma dhaqmo. Ceebta iyo maaragtay cunfiga adabadiina miidiyahay ka buuxdaa. Waxaan dib uga noqda ninkaasna waxa weeyaan ree Awdal iyo Gadabuursi waa inaan hormuudkooda ay maaragtay garab istaagaan, ay garab joogsadaan, ay taageero hiil iyo hooda ay siiyaan.
Awdal State hadalka maanta ujeedadeeda ama u soo galay shir jaraa'idka u qabtayna waxa ahayd wargelinta inaan Awdal State hawshaasi iyo cunfiga durbaanka loo tumaya aanay ku jirin. Wabilaahi towfiiq.
Waayahay, kaasi aad dhegaysateen walaalayaal, codkaasi waxa uu ahaa afhayeenka cusub Awdal State, Farxaan Xidig, oo sida runta ah marna fanaan ah oo taqaanaan, oo mowqifka Awdal State caddeeyey, tilmaamayna colaadda Laascaanood ka taagan in iyagu qayb aanay ka ahayn, balse ay kasoo horjeedaan, iyagana guryahooda macnihii aanay u ogolayn colaad iyo dulmi, isla markaana macnihii in la geeyo waxa loo yaqaano urur Irir Samaale oo qabiil ah, sida uu sheegay weliba Maxamed Mooge, wiil uu dhalay Cabdikariin Mooge oo maayarka ama duqa Hargeysa, wuxuu ka xishooday in Boorama la geeyo, nasiib darro uu ku tilmaamay. Marka sidaasi awgeed Farxaan Xidig waanu dhagaysanay. Ma arkayse, wuxuu u doodayaa weliba Gadabiirsaha la xirxiro, la dhibaateeyo, calanka buluugga Soomaaliyeed markay wataan lagu dhibo, iyadoo calanka buluugga haddana lagu soo dhaweynayo raggii magaalada Muqdisho ka yimaaday, qaarkood mingiska ka tumi jiray Soomaaliya. Marka isku soo wada dub, Farxaan Xidig isagana waa umaadsan yahay. Qof walbana aaraadiisa waan soo gudbinaynaa. Waxaan rabaa ugu dambeyn in aan sheego dadka la leeyahay reer Laascaanood oo dagaalka ku jira, guryahooda lagu haysto, hadda taagan annagu isdifaacaanu nahay, guryaheenna hana loo dhaafo, oo xaqa u leh sidaasi in ay yidhaahdaan. Waxaanu aragnay meediyaha nin waalan in ma arkayse ay qabteen. Ninkaasi Burcuu ka soo baxsaday baa la yidhi, wuxuu u dhashay Habar Jeclo haddaanan khaldanayn. Laakiin qaar reer Laascaanooda waxay lahaayeen ma waalne ee waa isyeelyeel, nin waalan muxuu xarun dowladeed ka soo doonay ama ciidan bay lahaayeen. Marka laakiin dadkiisaa soo istaagay oo dhahaya ninkaasi dhowr jeer ilaa iyo Qorilugud iyo dhulkaasoo dhan Dhulbahantoo isdagaalaya, macnihii Kalshaale hadda ka hor ayuu xataa dhexda ka galay. Waa macruuf, waa nin la soo celiyey, waa nin dhowr jeer Dhulbahantoo isdilaaya intuu dhex tegey baabuur lasoo saaray oo lagu soo sakimay oo lagu soo simay gurigiisii. Marka dadka noocaasi in lagu wiirsado waan ka waaninaynaa, waana wax idinku nafsadiinni dhaawac idinku noqon doona, because dunida waa hal guri. Adduunyada maantay foxka dagaalka Laascaanood baa number one ah. Waxaa weeye gaal iyo Islaam wixii meeshaasi ka dhacay waa la turjumayaa. Marka waxaan u sheegaynaa dadka reer Laascaanood ee halganka ku jira oo guryaheenaan difaacanaynaa dhahaya, waxaad iska ilaalisaan, war maxabuus aa qabateen ha ku diganina, ha jiijiidina, mayd aad macnihii disheen sawir intaad sawirtaan ha jiijiidina, oo ma arkayse ha ku tumanina, baraha bulshada ha soo dhigina, bilaa baraha bulshadana maydka macnihi ha ku diganina, duuga xuquuqdiisiiya. Sidoo kale macnihi dadka dhaawaca ah ee ma arkayse macnihi ha ku diganina oo macnihi ha sii jirdilina, ma arkayse ha dhammaystirinina. Waa macnihi waanada aan siinayo waay. Sidoo kale dadka maxaabiista a qabateen ha ku dhega hadlina, si fiican ula macaamila, sidii Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii laga gardaran yahay oo gurigiisa lagu soo weeraray uu ula dhaqmi jiray oo kale, xataa iyagoo gaalaha. Bal dadkan waa dad muslimiin ah, muslimka nafsadiisa wuu isku xadgudbi karaa. Waa mid hadda taagan oo guryihiina laydinku haysto. Aniga Dhulbahanta intaasaan u sheegi lahaa iyo inta la jirta ee meeshaasi ka dagaalamaysa oo macnaha dadkan guryahooda lagu haystaa u gurmaday, oo Raxaweyn kale oo Majeerteen kale oo ma arkayse macnihii suraha leh oo Habar Gidirta ku jirta, ilaan dagaalka Soomaaliya oo dhan baa meeshaasi tagtay oo waxaa weye way ku jiraan. Waxaan rabaa qolyaha Isaaqana inaan u sheego, idinkuna qofkaa qabataan si fiican ula macaamila. Waxaanu aragnay xildhibaan a qabateen iyo rag kale oo ma arkayse dhib aan sheeganaynin, oo ma arkayse cabsi ha u geyso ama yaysan u geynin media. Intaan aragnay maxaabiista adduunka Geneva Convention bay leedahay, labada ishaysaa waxyaaba waxaa jira hadhowdii dhaawacaya. Hadda Laascaanood taageero international iyo internally ayay heleen, Soomaalinimay ka heleen, Hawiyaha xataa macnihii kala bar ama badankiisii waxaa weeye maanta Irir Soomaali waxa la yidhahda ururkaasi ma taageersana oo waxay taageersan yihiin Dhulbahante. Waayo ma arkayse dadka dad xaqa taageeraha ku jira, qofka gurigiisa qofka marka lagu dilaayo.
Dad baa diidaya, xaqu wuu cad yahay marow sida waabirku uu cad yahay. Marka Dhulbahantana waxaan u sheegaynaa intaas, nimanka Isaaqa dagaalamayna intaasaan u sheegaynaa. Gedabiirsana waxay leeyihiin meeshaasi neef qofkii ku bixiya, meeshaasi shilin qofkii ku bixiya dagaalka Laascaanood. Wadaadka Berbera uu hadlay, wadaadka Borama, wuxuu yidhi qofkii mas-uul ah ama qofkii shacab ah oo macnihii sinti ku dhiiba dagaalka Laascaanood, dadka guryahooda lagu dilaaya, sinti qofkii ku dhiiba dadkaasi laga gardaran yahay, jahannama ayuu dhiibtay yuu yidhi. Jahannama, jahannama. Neefaan lagu dhiibi karin, macnihii lacagaan lagu dhiibi karin, xataa af qofkii ku taageera Laasacaanood dadka guryahooda lagu dilaayo ha la dilo qofkii dhaha, baraha bulshada ka dhaha, waxaa weeye jahanamuu diyaarsaday buu yidhi. Waa xaqiiq, dadkaasi waa laga gardaran yahay buu yidhi shiiqii reer Borama. Kolley waxaan u malaynayaa dad hadda xaqa si cad u sheegaya way yaryihiin. Waxaan rabay Sheekh Berberaawi iyo culimadii kale ee Somaliland xaqa inay sidaas u caddeeyaan aan rabi lahaa. Waxaan arkaa culimada Somaliland qaarkood masaajidaday ka istaagaan, waxay nooga sheekaynayaan Ramadaanka waxa burinaya, waxa ma arkaysa macnihii ee aan burinaynin waa xaq, ma biqsanayno. Laakiin maxaad u noqoteen sidii culimadii Tataarka markuu islaamka baabi'inayay, iyagana isku haystay islaamkoo gam laga dhigaya, haragga ama maqaarka ee injirta waa lagu tukan karaa iyo laguma tukan karo isku dagaalaya culimada islaamkow? Maxaad sidaas u noqoteen? Macnihii dhiig baa daadanaya, caruur baa la dilaya, hooyooyin baa guryahooda lagu bamgaraynaya oo macnihii laga gardaran yahay. Adiga xaqa maa caddaysid oo aad dhahdid sidaas oo kale waay. Markay Salballaar ay ku duushay dhulka Mayland, culimadu way noo aamusnaayeen, way adimayaan, way hadlayaan, tafsiir ay akhrinayaan dal iyo dibad. Maad dhawaaqdaan oo dhahdaan sida wadaadkaasi Boorama, maad dhahdaan war waa xaaraam reer Laasacaanood guryahooda dadka macnihii dhaqaalaha ku dhiibaya, af ku taageeraya, jahannama ayaa sugaysa, ha ka joogsadaano, may dhahaan sida sheikha Borama? Ma dhahayaan. Masaajidkii way taagan yihiin, dadaa la xasuuqayaa, guryahooda lagu dilayaa, waxay ka sheekaynayaan soonka macnihii waxaa buriya sidaas sidaas, ma arkay sidaas sidaas ma buriso, xaq waayo. Laakiin xaqa diinta macnihii way kala horeysaa. Macnihii abaar hadday timaado oo macnihii dadku ay baaba'ayaan, xukunka gacangooyada malaa la joojiyey, saxaabadii ku noqda. Macnihii maantay priority-ga taagan waxaa weeye dhiigaaba daadanaye. Ilaahay sooma dhin hal qof qofkii badbaadiyaa wuxuu la mid yahay isagoo badbaadiyey adduunka dadka jooga oo dhan. Hal qof qofkii bani aadama gardaro ku dila waxay la mid tahay isagoo dilay dunida inta joogto o dhan. Adiga maanta dadaaba dhiig guryahooda la baabi'inaya, xaqa maa sheegtid oo dhahdid maya, stop, xaaraam waaye, qofkii gurigaasi dadow tagaa waa ehlu naar? Maxay u dhiilaayihiin markay nooga sheekaynayaan soon yaanan aqoonin 30-ka maalmood iyo 29-ka maalmood, macnihii sunset, from sunset to sun, macnihii sunrise, in macnihii cuntada mamnuucay tahay, sigaarka xaaraam u yahay, oo jaadka oo macnihii islaantaada iyo ama ninkaada xaaraam u yahay, jameec in ma arkaysa biyo ay kaa xaaraan yihiin, in indhahaaga ay ilaashatid, dhagahaaga beenta, waxaasoo ya macnihi yaa moog waa la og yahay. Laakiin culimada waxaa laydinka rabaa inaad dhahdaan war hooyooyin baa la laynayaa, aabbayaal baa la laynayaa, caruur baa la laynayaa, dad baa guryahooda macnihii lagu baabi'inaya soon iyo bilaa soon, macnihii stop dagaalkan, inaad cimaamadihiina qaadataan, kutubka inaad qaadataan, aayadda waa tan dhac, aayadda diiday Laascaanood in lagu duulo waa kan rasuulka yiri. Maxaa maa dhahdaan? Banaanka maa soo istaagtaan oo masaajidada maa ka dhawaaqdaan? Haddaba waa dhawaaqaysaan. Marka culimada nafsadeeda wax weynaa qaldan. Culimada nafsadeeda waxaa la rabaa xaqa inay caddeeyaan. Wadaadkan hadda Boorama xaqa u caddeeyey, wuxuu yidhi nimayo waa dulmi, guri dadow dad lagu laynayo xaaraam weeye, haddaadan ogolayn adiga gurigaaga in lagugu dilo. Wuxuu yidhi Somaliland wax laysku dardarsaday waay, Daarood baa dhinac ka degan, Dir baa degan, Soomaali oo dhanaa degan. Marka Somalilandnimadu macnihii mab reer keliya waa maya. Mar haddii reer kale aan ahayn, dadkan heshiisay shalay ku yimaadeen Sooman, qori caaradiis kuma imaanin, haddana heshiis, laakiin digdam digdam qori waa xaaraamuu yidhi sheikhaasi. Taasaana anigu aan raacsanahay, because waxaan ka soo qaadaya rasuulku wuxuu yidhi naftaada waxaad u qaaddo nafta walaalkaa u qaad.
Waxaan ula jeedaa, haddaanan aniga ogolayn gurigaygii in la igu dilo, la isanduleeyo, la imaamulo, haddaanan ogolayn, dee walaalkayna macnihi inaan ku sameeyo maaha sidaasi waxaan anigu ogolayn, soomaan. Marka Muuse Biixi 1988-dii waan diiday wuxuu dhahayay in Laascaanood uu la tagaa xaaraam cadiim waayo. Marka haddii annagoo, ma arkayse, juhallo ah oo caamo ah aan ka dhawaaqayno xaqa aan sheegayno, waxaa la rabay culimada Somaliland oo dhan, siiba Isaaqa culimadooda, waxaa la rabay sida shiiqaasi Boorama jooga oo Godobiirsaha ah xaqa shalay uu uga dhawaajiyey si lamida inay uga dhawaajiyaan, instead soonka wixii buriyey ay noo sheegi lahaayeen. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Soomaaliya oo su-aal baan ku weydiinaya. Nin afay ay dhahaan oo Irir Samaale dhahay oo kooxdan Xamar ka tagtay oo tiimkan mingiska kantuma hoolay uu hogaaminayay baa wuxuu idaac microfon intuu Hargeysa ka qabsaday wuxuu yidhi: "Laasacaanood baa gardaran, Hargeysa iyo Burco waa laga gardaran yahay," saasuu yidhi. Su-aal baan idin weydiinaya, walaalayaal Soomaaliyey, garta Allay taqaanaa. Markaan ka imaano Daarood iyo Isaaq iyo markaan ka imaano, anigu nin reewinaan ahay, Daaroodna ma ahi, Isaaqna ma ahi, laakiin wixii meesha yaallaan ka hadlaynaa. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, Laasacaanood dadka degan miyaa gar daran oo intay baxeen guryo dadoow xabad u qaatay oo ku lisaaya, mise walaalayaalow macnihii reer Laasacaanood intoo loo tegay ayaa guryahooda lagu dilaya? Yaa gar daran? Ilaahaygii Maxamed sameeyey baan idinku dhaarinaya. Ma reer Laascaanood baa gar daran mise waxaa gar daran, ma arkayse, macnihii Muuse Biixi? Isaaq oo dhan ma dhihi kare iyo tiimkiisoo Isaaq ku abtirsada. Sheega, commentiyada ku sheega, yaa gar daran? Dad baa intay Xamar ka baxeen waxay Hargeysa ay tageen, waxay leeyihiin waa laga gardaran yahay Somaliland, waxaa gardaran kuwa guryahooda lagu dilaayo. Nimankaasi ma jannay shaqaysteen mise naaray shaqaysteen? Ilaan carabkaaga ayaa janno ku shaqaysan kartaa, naarna ku shaqaysan kartaa. War labada qof hadday isdagaasho, muslimka kale celiyaa lagu dhahay, sow ma ahan? Marka macnihii xaqana raacaa lagu dhahay. Nimanka sidaasi dhahaya oo Xamar intay ka tageen xagga tagaaya, lambar 4 kuma lugayn karaan. Guryaha ay ka soo jeedaan sida Ceelbuur iyo, ma arkayse, horta kan mingiska tumaa mar wuxuu leeyahay aniga boqol haraan ahay, reewin ayaan ahay Mayland. Mar wuxuu dhahaa oo Walaweyn baa macnihii aan ku dhashay. Mar wuxuu dhahaa aniga macnihii Dudublaan ahay. Mar wuxuu dhahaa anigu Dhulbahantaan ahay, Caligeri baan ahay. Kitaabkan qabiilka haddii la faagfaago, dad fara badan ma noqonayaan qabiilaadka maanta ay yihiin, soomaan. Caligeri Dhulbahantaan ahay buu leeyahy. Mar wuxuu leeyahay Irir Samaalaan ahay. Mar wuxuu leeyahay suldaanka ummadda Soomaaliyeed baan ahay. Adiga mingis leba tumaysaye, yaa suldaanka ummadda Soomaaliyeed ku doortay? Ummadda Soomaaliyeed waa maay iyo maxaa? Goormay ku doorteen?